Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Miisaanka Fanka, hobalka iyo heesta aynu isku dultaagayno fanka maanta ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed usoo bandhigaya. Maanta waxaan doonaya marka hees halkan uu qaadaya Cabdirasaaq Anshax inaynu bal abla ablayno oo aynu falanqayno. Heestan xoogaha waxaa moodaa heesaha kale inay ka yar duwan tahay marka loo eego qaabka mataqaanaa ee habdhaqanka, anshaxa iyo nidaamka heestan loo qaadayo, ujeedkii humaagii dhacdada ay u socoto. Waxaa moodaa inay xoogaa ay ka fiican tahay. 100% ma oran karno, sababta xoogaa qamshax badan meesha ku jirta. Anugu shiikh ma ihi, laakiin xoogaa dhaqankan yar ilaalinaya, ma garanaysaa? Laakiin heesta humaageeda iyo qaabka uu fanaanku u qaaday doonay inaynu isdul taagno. Heestan Cabdisaaq Anshax baa qaadaya, waa fanaan runtii jilaa ah oo dhowr heesooda hore uu sameeyey baan heeso bulshada wacyi gelinaya oo taabanaya. Hadda kahor hees mar uu nin dhalinyaro aan waxba haysan uu qaadayo oo kala matalayay adduunyadu dacnaha inay, magaraysaa, eegaysa isu badbedelayso, yacni ku tilmaamayay fakriga iyo dee qaninimadu qofku inaanu marnaba wixii Ilaahay keeno oo ku samro. Bal heestan Cabdisaaq Anshax qaadayo baynu isdul taagnay inagoo eegaynaa maanta fanka Soomaaliyeed meeshuu marayo. Waa barnaamijkii Miisaanka Fanka. Fadlan hadda aad beeska ku xidhnayn, subscribe-ka saar, like-ta ku dhufo, gambaleelka furo, gaarsiin shacabka Soomaaliyeed si ay noola wadaagaan. Waxaynu ilaalinaynaa anshaxeena iyo dhaqankeenna iyo fankeenna si aan laynoogu xadgudbin. Fanaaniintu hadaynaan wax iska oran hooy Soomaaliya waxay doonaan bay inoo sheegayaan. Maalinta dambe nin iyo naag qaawan oo is orgeynaya baa heesta noo soo qaaday. Bal aan heestaas dul taagnay marka. Heestan waxaa waqal baa edit gareeyey Furila Tumaya, fanaaniinta xidigaha. Heestu waxay ka hadlaysaa dumarka Soomaaliyeed, wanaagooda, sharafkooda iyo qamshax qamshaxdooda iyo wanaaggoodii si inoo soo barbaariyeen, ama haynala dhalato ama hooyadeen ha noqoto ama gabadhaynu dhalnay ama midaynu qabno. Kollay dumarka Soomaaliyeed inay muhiim yihiin.
Ninkaad la dardaarmisan, ninkaad la dadaalisan, ninkaad runta daba wadan.
Ninkaad la dardaarmaysaan, ninkaad la dadaalaysaan, ninkaad runta daba wadaan, walle dumarow, walle waa dumarka Soomaaliyeed.
Ninkaad caqli daba sidaan, dawada guushuu helaa.
Ninkaad caqli daba sidaan, dawada guushu helaa. Waa run. Haddaan dumarka Soomaaliyeed, hooyo iyo walaal iyo gabadhaad dhashay iyo inantaad iyo gabadhaad qabtidba haddaanay ina daba sidin oo inala dadaalayn oo dhexda inoo xidhan, ragow waa runaya, intaa mayna sugan. Heesahaan u baahannahay iyo fanaaniintaan u baahannahay waa kuwan wey, wax faa'iidana soo kordhinaya wey. Eegay bal Cabdishaaq qaabiyadu xitaa u labisan yahay, macawistii, goosharwa, qamshax qamshaxdii, gogooradii. Eeg, heesta waxa aad ka hadlaysid waa inay kaa muuqataa. Ogaada, Soomaalidu waxay tahdaa nin iyo gogoshii isleh, nin iyo gogoshii isleh. Haddaad aragtid nin surwaal soo jeexjeexday oo garanka soo qaawi, feedhaha qaawiyey oo naag iyo tima qaawan is eryanayaan, waxay ka hadlayaan baa noocaasa. Eegay, nin iyo naag is orgeynaya haddaad aragtay, naag dabada ruuxaysa iyo barida iyo candhada ruuxaysa haddaad aragtid, waxay ka hadlaysaa baa noocaasa. Halka Cabdisaaq Anshax hadda muxuu ka hadlayaa? Haweenka Soomaaliyeed oo hooyo ku jirto, ayeeyo ku jirto, walaal ku jirto, oo xaas ku jiro, gabadhaada iyo inantaaduba ku jirin, ubadkaagu ayuu ka hadlayaa. Qaabiyadda usoo labistana waad arkaysaan. Eegay, wax waliba waxay yihiin bay muuqdaan. Bal heestan ila dhegeysta.
Walee dumaro walee, walee dumaro walee.
Xitaa qaabka qiirada uu qaadayo, wale dumaro wale, yani waxaad dareemaysaa inuu uhda soo taabanayo. Eegay, xitaa shucuurta ka mid tahay de markay kuwan sigsiga jira, nimankan iyo naagaha qaqaawan suuqay sagsi ku jirayaan is orgeynaye. Bal eega, mid carabkaas halkaa geysa, mid indhaha saa u kala qalqaloocisa, mid saa isu suuxiya baad arkaysaa. Yani inay dhaqan xumo jirayaan jidhkoodaad ka buuxan jir. Gabadhii heestay Aamina Faarax, Aamina Gacala, waxay tiri inaan dacartiisa dhamay dushayday ka muuqataa. Inay dhaqan xumo samaynayaan jidhkoodaad ka garanaysaa. Carabkiisaa u qallocinaysaa, saas isu suuxinaysaa, baridaysaa dhulka u dhigaysaa, isna wuxuu leeyahay baridaada dhulka la dhac. Xaggee subxaan war gabadh barideeda haddii dhulka la dhaco maxaa hadhay? Wuxuu yidhi kii igacaas, Soo durug, igu qabo, neeg neeg neeg, naayaa cambaro, soo durug, dabadaadaa jecliya. Waxaas marka lagu heesayo iyo naagadaas dabada u ruxaya marka dhaqankooday ka hadlayaan. Heestanna ujeedkay ka hadlaysaa.
Ninkaad la dardaarmisan, ninkaad la dadaalisan,
Ninkaad runta daba wadaan, ninkaad caqli
caqli dabacsiiseen, sawada guushuu helaa.
Dumarku waa cajiib, waa nicmo min nicmatillaah ka mid ah. Eegey, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii taladu way ku yar adkaato, yiri war ulxiyada timaha xiirta oo magaranaysaay adhiga xoolaha hala qalo, oo saxaabadii xoogaa maaragtay gadaal magaranaysaa. Hooyadan Caaisha maxay tiri? Adigu bilow Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, nabi Allow, adigu bilow, adigu timaha xiiro, ulxiyada gowrac. Eeg tale, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey intii ayaa asxaabtii oo dhan samaysay. Bilaahi calayk, waa talada fiican. Hooyga ninka ragga ah, rag waxaa isdhaafiyey dumar baa isdhaafiyey. Heestan anshax qaadaya waa run, rag dumar baa isdhaafiyey. Haddaad gabadh fiican haysatid oy guriga kuu joogto, rag waa dhaaftay baan kuuri. Haddii walaal fiican kula dhaaftay, rag waad dhaaftay. Haddaad gabadh fiican oo caqli badan oo ina yaroo wanaagsan aad dhashay oo aad aabbo u tahay, rag waad dhaaftay. Haddii hooyo fiican oo xiniyo badan dhexda saa kugu xidhato eegay kula talinayso kuga, rag waad dhaaftay. Ku soco anshaxow. Heestani waxa weeye waa hees, heestu waa inay humaageeda wadataa. Eeg, qaafiyadda iyo laxanka iyo muusiga marka ka nimaado, humaagga heesta iyo dhacdadu waa inay wada socdaan, waa inay kaa muuqataa humaagga u socotid. Eegi waxa aad matalaysid, hadaad jacayl matalaysid waa inaad magaranaysaa qabsha qabsha. Eeg, haddaad qiiroonaysid oo wadaniyad matalaysid, waa inaad dhiigga isku kicisaa, waa in wixii kaa muuqdaan. Hadda fiir ninkan haybadii hadduu suudid soo qaato dhila walaahi dumaro wale hees jaban bay ahaan lahayd, laakiin hadda hidiya dhaqankii iyo xoogaa magaranaysa eegi iyo gabdhihii udgoonaa oo magaranaysa maasha Allah reer Hargeysa dhinac marmaraya, maasha Allah.
Hadduu ragu doqonsanaa,
Hee.
gesiya diric buu noqdaayo, dushiya caaduu tagaa.
Runtii nin kastoo doqona fiiri, nin kastoo alkulista ah fiiri oo gidaarada fadhiyi jiray, nin kasta oo nacas ah oo mashaqaysta ah fiiri, gabadh fariida oo caqli badan hadday hesho nin bay ka soo saaraysaa. Laakiin adduunyada waxaa ugu daran gabadh xumaatay. Gabadh xumaatay cid hagaajin kartaa ma jirto. Ninka ragga ugu caqliga badan, ugu garashada badan, ugu hantida badan, gabadh xumaatay Ilaahay oo hadeeye mooyaane ma hadaymi karo, gacantiisana kuma magaranaysaa toosin karo, caqligiisana kuma toosin karo. Subxaan Allah, bal quwad dumarku leeyihiin fiir. Gabadh xumaatay cidi ma toosin karto, laakiin nin alkulista noqday, beerta ku jira, iska qayilaya, bilaa shaqo ah, meelna aan qabanayn, duhurka hurda ka soo kaca, digada ah, gabadh fariida oo caqli badan hadday hesho, wallahi naasay ka garaacaysa, kasay dabagelaysa, soo u tirinaysa, soo u sheegaysa, soo toosinaysa. Ninkii waxaad arkaysaa maalinta imisaan garanayaa qurbaa rag gidaarada seexan jira baa gabadh saa u qabatay. Mise masakiyo maalinta dambe xaggee u socda? Iskuulkaa u socda, luuqadii buu badhameeyey 6 bilood kadib. Xaggee u socota? Waa shaqo tegaya, shoorkuudkii lessonka buu soo qaaday, baskii buu wadaa, tagsigii buu wadaa. Gabadh baa waxaa ka soo saartay. Waa run, nin kastoo nacasa gabadh hadday gacanta ku qabato, gabdhaha Allah noo barakeeyo. Ku soo anshax.
Haddii uu dulqaad yaraa, midaan wax danqaabiniyo duqiinabaduu noqdaa.
Haddii uu dulqaad yaraa, mid aan wax danqaabin iyo duqi nabaduu noqdaa. Waa run, nin kastoo dabeecad xun oo jinac ah ee saa isugu soo dhegdhega, gabadha hadday hesho fariida, caqligay dhulka u dhigaysaa. Jooji bay leedahay, waraya eegi, fadhiga kaga dhaadhicisaya, sariirta kaga dhaadhicisaya, u sheegtaya, xagga ka martaya, waanisaya, kii oo xarigta maalin damba noqdoona. Ku soco anshax. Waa dahab dumarkan.
Hadduu ragu doqonsanaa, gesiya diric buu noqdaa.
Waa run, geesi iyo diric buu noqdaa hadduu doqon ahaa xitaa dhereerku ka daayo. Gabadh fariida hadday hesho magaranaysa eegi.
Dushiya caaduu tagaa. Haddii uu dulqaad yaraa, midaan wax danqaabiniyo duqiinabaduu noqdaa.
Mid ah Run, haddii si kasta u dulqaad yar yahay, fariid yar hadday hesho, fariid buu noqdaa. Fariid dhalay, markaasuu fariid sii dhalaa, ilaa uu dumarka noo barakay Rabbi. Dumarka Soomaalida waa dahab. Gabadhan noo fanaanad ba haa wariyihii wey.
Haddaad guurdada.
Dulqaadiyo samir lahow.
Wala dardaarmaya markaan, dulqaad iyo samir lahow gabadhay. Haye.
Ninkee duwatana ha noqon, ayaan lagu odhan degdega, ayaan lagu odhan dayaca, ayaan lagu odhan dabshida.
Ayaan lagu oran dayaca, ayaan lagu oran degdega, ayaan lagu oran dabshida. Horta heestan godkeeda markaynu eegno, eegay, godka waxaa laga sameeyey hooyada ama maaweelada carruurta. Eegay, adoo laba gooyo shaalle, adoo genyacad ku taagan, adoo shirka baal ka raacay, bal hadda eeg, ayaankaagaa ku waayin, wax waliba waa ayaane, ayaan iyo amar Ilaahay. Cabdow Cabdulaahiyo waa cabdow meel laga caraabay, carruurii laga xambaartay, allow aadan carari waayin, allow aadan ciillo hogan. Eegay, waa godkaa wey. Ayaan lagu oran dabshidaa, ayaan lagu oran dayaca, ayaan lagu oran degdega. Waa godka hooyada. Bimacnaa waxaad ka xitaa heesta godka iyo laxanka iyo qaabka fanaanku u qaadayo iyo magaraysaa labiska iyo qabshaqabshaxdii hanaankiisu waa isleeyihin. Sidaasaa kuwa xunna isleeyihin. Soo durug nig fatada isaar, soo durug ruux dabadaada, ruux ruunay gabadh qaawan marka la leeyahay, fanaanka qaadaya iyo kan waxaan catarabaqashka ku hadlaya iyo muusiga iyo kan tumaya iyo gabadha futada ruuxaysa, wuxuuba waa iswada leeyihin, waa isku dooq, waa isku mid, waa isku god, waa god xaaraana, dad baasoo shayaadiina. Laakiin godkan bal fiiri. Cabdow Cabdulaahiyo wahooy, markaad dhalatoo dhawaaqday, dhammow dhaxan baa iga duushay, dhulkaa ii wada iftiimay. Eegi, tan iyo daar 10 albaable, tan iyo duudda Habaryoonis, tan iyo Daarood dhammaantii, tan iyo daar 10 albaable, tan iyo doonyaha mugweynle, tan iyo deeblaha lamaano, haddii lay dooransiiyo maduushoy maduulow adaan ku doortay bay tirsaanta jirta. Waa islaan wiilkeedii u heysiisa ama gabadheedii u heysiisa. Tan iyo daar 10 albaable, tan iyo doonyaha mugweyne, tan iyo deeblaha lamaalo, tan iyo duudda Habaryoonis bay leedahay, tan iyo Daarood dhammaantii, haddii lay dooransiiyo maduushoy adaan ku doortay, adaan de intaasoo dhanka iga qiimo badan wey. Ku soo anshax.
Danaheed ku filan ahaw, duca qaba asturan.
Ahow danaheed ku filan, ahow ducaqaba asturan. Heestan waa gadan tahay, way gadan tahay. Heesad ciyaal yareer oo YouTube ku jiro oo balaayadaa sii faafiyaa jira, iyagana waxaan leenahay war dhaqanka iyo ilaaliya. Hees haddaad qabsha qabshaxda dibaddu saar, heestan oo kalea la soo saara.
Dokhana calafbaage haddaad guur dadab gashaa.
Haddaad guur dadab gashaan, lagula dardaarmaya.
Dulqaadiyo samir lahow, ninkee duwatana.
Dulqaad iyo samir lahow, ninkee dubatana ha noqon.
Ayaan lagu odhan degdega, ayaan lagu odhan ayaan lagu odhan Ahaw danaheed ku filan.
dayaca, dabshiida. Ahow danaheed ku filan, ayaan lagu oran degdegaa, ayaan lagu oran dabshidaa, ayaan lagu oran dayaca. Danaheed ku filan noqo, danaheed ku filan. Heestan waa naga gadan tahay. Barnaamijkan waa Miisaanka Fanka, hobalka iyo heesta, dhacdada, humaaga, qaafiyadda iyo dabaysha iyo naaxiyadaynu ku eeganaa. Fanaan kastana wixii uu nagala noo soo gudbiyey ayaanu anaguna waxa weeye waajibkeeda ka waraabinaynaa. Cabdishaaqasha hore u socbaan kuleeyahay, fanaan Soomaaliyeed waan jeclahay baan bartaa ka wad jilaa Soomaaliyeed oo heesa dhaqan le keena baa tahay. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalkiin Aftaax Boodhari oo idle Miisaanka Fanka la socda. Fadlan subscribe iyo like iyo commentiga waa xaggiina, gaambaleelka furo si aan noqotid qofka ugu horeeya. Tan iyo dib u kulmi doona, waxaan ka tagaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.